Arrimaha bulshada ayaa inta badan wax yar aan ka taabtaa inta aanan wararka aanan dhammaynin. Asxaabi, sida aad la socotaan, culeysyada nolosha ee waddankan waa ay bateen, siiba dhanka housingka oo maalmihii ugu dambeeyey ee dadka aad aad ay kaga cabanayaan qiimaha guryaha oo kor ama cirka isku sii shareeray. Dadka degan guryaha councilada, dadka degan house associationada, iyaga naftigooda lacagtooda waa ila kordha, walow aysan gaaraynin dadka privateka ee guryaha degan. Lacagtu markay sidaasoo kale u badato, hadduusan qofka uusan ka taxadirin lacagta ay markaasi, haddii uu full time uu shaqeeyo oo qofka guri council uu degan yahay ama house association, waa ay u badan tahay in culayska dhanka rentiga uu aad aad uu kaga badbaadayo. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay dadka guryaha privateka degan oo qiimahooda ilaa iyo kun iyo intaasoo ka badan ay tahay. Example, guriga housing associationka qiimaha sitimaankii, celcelis ahaan ayaan ka hadlayaa, ilaa iyo 170 ilaa iyo 180 pound waa three bedroom sitimaankii, waa guryaha house associationada. Guryaha councilada waa ay ka qiimo yar yihiin inta ay housing associationada ee markaasi ay qaataan. Guryaha privateka ee waddankan Ingiriiska, siiba magaalada London aan ku noolnahay, ayaa haatan one bedroomka waxa uu marayaa 1500 oo pound. Two bedroomka ayaa waxa uu marayaa ugu yaraan 1800 ilaa iyo 2000 oo pound, waa two bedroomka. Three bedroomka 2800 ayuu suuqa uu ka taagan yahay. Sababta ugu weyn ee keensatay in suuqa uu sidaan u kordho waxa weeye dadka guryaha lahaa ee landlordada lagu magacaabo ayaa waxaa lagu kordhiyey lacagtii mortgageka ay markaasi dhiibayeen. Maadaama mortgagekii la qaaliyey, landlordku waxaa qasab ku ah in uu markaasi guriga lacag intaasi ka badan uu helo si uu markaasi uu u kabo mortgageka lacagtiisa. Local councilada markaa, local councilada waxay kaa caawinayaan ilaa iyo 1200 oo pound. Waa reeraha ugu tirada ugu badan. Reerka lisleeyahay reerkani waa ugu yaraan toddoba ilaa iyo lix qofood ayaa waxa ay ka dhiibayaan ilaa iyo 1200 oo poundka lacagta waddankan Britain. Okay, hadduu kaa dhiibo 1200 ugu yaraan, lacagta kugu hartay oo lagaa aad dhiibaysana ugu yaraan waa 1000 pound. Marka su-aasha waxay tahay, qofka ma soo gelaysaa lacag 1000 pound ah oo ka baxsan lacagtaasuu dhiibay? Aad bay u adag tahay. Waxaa ku sii dheer council taxkii oo bil waliba lacago badan la dhiibo. Dadka isma laha, waxay ku xiran tahay categoryga guriga aad degan tahay. Arrimahanoo idil ee markaasi housingada qiimahooda la kordhiyey, council taxkii oo la kordhiyey iyo xaaladda dhaqaalaha waddanka ka taagan haddaad eegto, dadka qaarkood yaysan fududaysanin waxyaabaha noo soo dhacaya, warqadaha noo soo dhacaya in la fududaysta maaha. Waxaa lagu jira xaalad ay shirkad waliba ay bilaabeen in ay shilinkooda ay soo dhacsadaan. Shirkad waliba oo Ingiriiska waxay bilaabeen haddii lacag yar xitaa lagugu leeyahay in ay lawyer qabsadaan, no win no fee ah, oo markaas qofka lacagta si qasab loogu soo qaado. Waxaan maqlayay dad dhahaya bailiffka guryaha ma jebiyaan. Bailiffka guryaha way jebiyaan. Yaanan dadka la khiyaanay dadku, yaanan deenta lagugu leeyahay waddankan. Haddaad 5 pound dhiibto waa lagu ogolyahay, haddaad 10 pound dhiibto waa lagu ogolyahay. Waxaan la ogolayn waddankan shilin ma dhiibaya. Inkastoo lagugu leeyahay 30,000, 10,000, 20,000, 5,000 haddii lagugu leeyahay, waxaad la gaartaa shirkadda gorgortan. Waxaad tirahdaa intaasaan dhiibi karaa. Incomekaaga waa imisa? Intaas baan qaataa bishii. Imise caruur baa leedahay? Intaas. Imisaa gaaska dhiibtaa? Intaa. Iyagaaba kuu naxaya. Waana run, shirkadaha qaarkood iyagaa noo naxa. Marka aad wacdo waxay ku leeyihiin, "Seed ku nooshahay?" Really, waxaa lagu nool yahay nolol aad aad u adag, la sabrayo. Haddii la yidhaahdo qof waliba shilinkay dowladda usoo qondaysay ha cuno, dad baan ugu xiran dhulka hooyo degan, dad baan ugu xiran bilal baa laiska doonaya, wixii dhan baa jiq isku ah. Laakiin siyaasa naga hoos bixin warqadaha soo dhacaya ee guryaha ku soo dhacaya ee markaasi biilasha ay ku qoran yihiin ama shirkadaha ay soo dirsanayaan. Laga yaaba inaad buug hore u isticmaali jirtay, in credit card u isticmaali, waxyaabahaasoo idil in lagugu leeyahay. Marka fadlan iska jira housingada, housingka, guryaha rentiga inta loogu talagalay inaad iska dhiibto. Hadday kale kuu kordhaysaa. Dadaa maqlaya 6,000-aa lagu leeyahay, dadaa 3,000 oo pound lagu leeyahay. Intuu ka keenay? Xaaladdu way adag tahay. Marka idan intaysan heerka gaarin, markaad aragto in lacagta lagugu kordhiyo, one single phone wac councilka.
Waxaad weydiisaa, "War aniga waa shaqeeya, saacadahaasaana shaqeeya, incomekay waa intaan, please hal iga eego." Way ka eegayaan. Laakiin haddaad aamusto, waxaa lagu haystaa in aad awooddo lacagta inaad dhiibto. Marka fadlan, waa in indhaha la furaa, yaysan lacagahaas idinku badanin, riskigeeda ayay leedahay. Teeda xigta, waxaa isoo dhanka YouTube-ka su-aal iga soo weydiisay gabar Soomaaliyeed oo tiri, "Aniga waxaan ahay dadka Yurubta ka soo guuray, lacago badan ayaan ka isticmaalay waddankaani, mise kaar aada kolley lacago badan ayaan ka isticmaalay." Iyo sida ay su-aasheeda u qornayd, waxay tiri, "Black list ayaan ku jiraa, black listiga seen kaga bixi karaa?" Black list waxaad kaga bixi kartaa, haddii aad wararka aad dhegaysanayso, in aad bilowdo in waxa lagugu leeyahay in yar in yar aad iskaga dhiibto. Reality, lacagaha marka maalin marka dambeyso ay kugu sii kordhayaan. Shirkadaha qaarkood waxa weeye interesta markasta lagu saara. Meeshaad 1000 ku ogeed ayaa laga yaabaa after one year ugu yaraan 2,000, 2,200 oo baan. Day after day waxay bilaabay inay lacag ay kugu kordhiyaan. Marka gabadhan walaashay ah, fadlan, haddii lacag lagugu leeyahay, aad og tahay, hadduu bangi kugu leeyahay ama kaarkooda hore aad u qarxisay ama buugaagta wax laga dalbad aad waxa u qarxisay, danima kuugu jirto waddankaanaad ku nooshahay. Waxyaabo badan ayaa muhiim inuu magacaada nadiif ahaado. Marka fadlan isku day inaad shirkadahaas la xiriirto, aad tiraahdo, "Aniga adresskaasaan deganahay, marka ugu dambeysa intaa baa ligu lahaa, intaan intaan baan iskaga dhiibayaa." Way ogol yihiin. Aamusnaantase dembigan wuu kugu badan yahay, lacagna waa lagugu leeyahay oo lacagteesii kordhaysa. Marka gabadha walaashii ee su-aasheed horta halkaasa kaga jawaab. Qofka magaciisa uu nadiifin karaa, magacaaga si fudud ayuu ka nadiifoobay haddii lagugu leeyahay. Teeda kaloo xigtaan raba inaa idin xuso, waxaa la yidhahda credit scoring. Xitaa credit scoreka qofka ilaa iyo 920 ayaa laga rabaa credit scoreka. Wax la yidhahda credit scoreka, sida saacadda kule u samaysan yahay, dhankan markuu taagan yahay oo red ka ah, waxaa xaaladaada way liidataa, waa qof adduunya ay ku maqan tahay. Wuu soo yar dhaqaaqayaa, orange uu imaanayaa, ma xumiduu ku leeyahay. Haddaad red timaado, means waxaa tahay xaaladaada waa ay liidataa. Markii xaaladaas aad ku sugan tahay, waxaa laga yaabaa aadna u badan tahay ama bailiff in lagugu soo diro ama qolooyinka solicitorada inta lagugu soo diro, dacwadaada ay runtii xaalad adag taagnaato. Tan ugu daran waxaa weeye sheekadaada markay maxkamad gaarto. Hadday sheekadaada maxkamad gaarto iyo dacwadaada maxkamad gaarto, adhow waxaa imaanaysa lagu yirahda applicationka waa inaad soo buuxisaa, you have to proof of your passport, your proof of this, inay timaado. Markay sheekadu maxkamad gaarto oo heerkaas ay gaarto, iyada khatarteeda bay leedahay. Marka fadlan, dacwadihiina ama deymanka lidinkugu leeyahay, fadlan, ama housing ahaado mise ha ahaado qolooyinkan la yiraahdo kaararka credit kaarada, ama deen inta la iska qaato deynta ay kusoo noqon weysay, ama dukaanaad wax ka qaadato waad dhammaystiri weyse, waad adreskeed bedelatay, ama gaaska iyo korontada oo inta badan aad looga cabanay. Marka fadlan, haddii deen lagugu leeyahay ee dowladda kugu leedahay ama shirkadaha kugu leeyihiin, ama intaad wax qaadata aad wixii aad iska aad runtii fududaysanayso, khatarteeda ayay leedahay. Credit scoring, maxkamada sheekadaada gaari kartaa, bailiff ku imaan kara. Ha dhegaysanina dadka qaarkood oo wallahi alcadiim, halka shay aan la yaabanaha ummadda Soomaalida waxaa weeye arrintan la yiraahdo lugooyada, in qofka qofka kale walaalkiisa lugooyo. Aniga wax benefit aan ku qabo ma laha inaan ku lugooyo. Waxa ii kheyr roon inaan kheyrka kuu sheego oo aad ii soo ducayso. Marka dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, "No problem." It's no, yes, it's a problem, because shilin qof maskiina ama shirkad maskiin lacagteedaad cuntay. That is the problem you have to understand. Biyaha diiday, maalin waliba biyahaas aad ka dhudhuubanaysa lacagtiis inaad dhiibto, waad ku weys qaadanaysaa. Weysadaada say ku ansaxaysa haddaad biyo oo aan runtii xalaal aanan ku ahayn aad habeenkaas aad ku weys qaadato oo ku dukato? Biyaha iska ilaaliya, waa muhiim. Biyaha aad ku weyse qaadanaysaan oo aad isku daahirinaysaan inaad lacagtiisa iska dhiibtaan waa shayga ugu yaroo lacagtiisa la dhiibo. Hadday lacag biyo ay kugu maqan tahay, dee weysadaada qilqil ayaa ku jirtaa, waayo shirkad aad ka dhuumanaysa lacagta inaad dhiibto, biyaheedaad ku qabaysanaysaa, isku daahirinaysaa, waad ku weyse qaadanaysaa, waad cabaysaa. Come on. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha bulshadeena ku maqan oo dadka qaarkood ay idiin fududeynayaan, laakiinse markay xaaladaada liidato, dadkaas way kaaga baxayaan. May, saas baa la sheegayo ku leeyahay. Saas lama sheegaynin. Deen hadday kugu jirto, fadlan iska dhiiba. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa.
Waalidiinta Soomaaliya inta deen lagu leeyahay, horta inuu deenta idinka fududeeyo. Ducooyinka Nebiga ayaa waxaa aada ugu badan deenta. Nebiga aad u kaga ducaysan jiray deenta, sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu waa uu ka ducaysan jiray. Ducooyin badanoo waxaa arkaysaa deenta ka hadlaya. Deenta yaraha ma gasho. Qofka markaad diraca ka qaadato oo aad tiraahda, "Diraca waan kuu soo celinaya," oo dukaanka dhan ereyadiisa ka dhiganaya, waaba ka dhuumanayba dukaanka ereyada. Meeqa gabdhoodoo duruuc gado deen dad badan ku leh, meeqa qofooda inta wax la isku darsado la kala dhuumanaya oo dukaanka agtiisa taleefonka la iska bedel. Waxyaabahaasoo idil de anaga ubadan leenahay, de ubadkaaga suntaa kaga taga. Haddaad awooddo wixii qaado, haddaadan awoodan ha qaadan. Asxaabiga waxaa la gaaray 9-kii habeenimo ee waqtiga magaalada London. Ilaah subxaana watacala waxaan ka baryaynaa, waa waqtiga salaatulmaqribka, Ilah waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed culaysyada saaran ka dulqaado, in qofkii deen la Ilaah deenkaas ka fududeeyo, dhalinyarada Soomaaliyeed itixaanada ku jiro inuu itixaanada Ilaah u saqiro, intii qofood oo welwalaysa Ilaah welwalkaa ka qaado. Haddaad xanuunsantahay, Ilaah xanuunka kaa qaado. Haddaad caafimaad qabtana, caafimaadka Ilaah subxaana watacaala ha kuu kordhiyo. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag mar waliba la socda. Tan ugu quruxda badan oo qofka bini aadamka uu sameeyo waxaa weeye inaan khayrka isfarno, waxyaabaha munkarkana aan iska ilaalino, insha Allah. Intaas haddaan sameyno, reer Londonow, reer UK-ow, aad baan u dhib badannahay. Intaasaan iska ilaalino. Waxaan nahay bulshada qorbaha soo gashay meelaha aadka looga cabaado. Magaalada London aan ku nool ee reer UK, siyaasadda Soomaaliya dhinacan ka guboonaa, anaga dhexdeen anaga isguboono, TikTok anaga isku gubeyno, guryihii anagaa guboono, kuwa guryihii hadda dhisan lahay anagaa gubeeno. Subxaan Allah, London waxayba u shidan tahay ay ilmahooda u shidan yihiin waa waxa Ilaah subxaana wa tacala halaga boqo. Reer London iyo reer UK dhanow iyo dadka u soo guuray oo qurbaha noogu yimid ee meel wadamada kale ka soo galay oo suntii dadkii inta ku noolaa suntooda ay soo gaartayo, yaa Rab inuu suntaasi idinka badbaadiyo. UK waa laga cabaaday. UK number one oo ugu shidan waa wadan, maxaa la dhahay, qurbahoo dhan. Madaxweyne haddii la caanaya, Londona laga caaya. Madaxweyne haddii la ammaanayo, Londona laga ammaanaa. Dowlad haddii la duminayo, Londona laga dumiyaa. Siyaasiga rabshadoolaha London uu joogaa, soo ma garan? Gabadha siyaasadda rabshooleyda ee London ay joogtaa, tii heysaysa London ay joogtaa, tii gabyeysa London ay joogtaa, tii buraanbureysa London ay joogtaa. Maxaa shartoo dhan London wada keena? Qowmuluudna London luu joogaa, subxaan Allah. Waayo, waana lagu itixaamaya, ubadkeena lagu itixaamaya, waalidiin badan baa oynaya. Xaaladdu waa Bariga Dhexe. Ilaah laga baqo. Waa waxaan samaysanayno waxna lagu guday. No extra. Hindida ma oynayaan, Carabta soo gurta ma oynayaan, caruurta lagama qaadanayo. Maxaa anagana lagu qaadanayo? Waan sameyn caruurta. Subxaan Allah. Qof walba xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ilaahay subxaana wa tacaala talada hala saarto. Kumiguu Ilaah idin sameeyey barakaysta. Qofkiiusa qaadana shilin kaloo extra ah, xaaraanay kugu tahay. Gaaladayaa la dhicinaa la yiri. Shilinkaad ka cimraysanaysa xalaal ha ku ahaado, kan aad ka xajinaysa xalaal ha ku ahaado. Laakiinse markaa wax isdabamaraysid aad leedahay, "Aniga waan kusoo xajina, waan ku cimraysanaya," that's tough, very tough. Think yourself. Haddaad ogtaaba shilinkaaga hadduu xaaraan uu ku yahay, ha qaadan. Oday Bangaladesh ayaa waxaa arkay isagoo guryo badan leh ayaa gabadhiisa waxay tiri, "Aawo aabe, maalmahan ma arkina." Markaasa tar, "Aabahay wuxuu dubaa forno, wuxuu ku dubaa jabati." Markaasaan, "Intaasoo guryaad leedahay, intaasoo dukaama meelaha idinkaga furan." Waxay tiri, "Aabahay wuxuu yiri lacagta dukaamada iyo guryaha kama xajin karo." Why? Isxaaraan waay, because mortgage adduun waay. Haatan waxay tiri muddo hal sano in la ka badan muufuu dubooya. Meeqa jir waa? 74 jir. Caata eh. Haddana wuxuu yidhi shilinkan ka xajinaayo shilin xalaal ah, laakiin problemka waxaa waaye waxaa kusoo noqonaya guriga xaaraamka ah. Marka xajka naftiisa xilliga xujada u gaaray, sida Nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam, waxaa la gaari doonaa xajka xilli uu xujo noqon doono. Haatan xujada lagu jiraa because qiimaha impossible, very tough. Anigoo Saalim Dhowr ah waxaan isku dhaafanaa, wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.